Dhacdooyinka xanuunka badan leh ee ka dhacaya caalamkan waxay u dhacaan qaabab kala duwan iyo siyaabo kala duwan. In badan oo ka mid ah dhacdooyinkaasi xanuunka badan leh waxay dadka ay ugu dhacaan qaabab lama filaan ah, iyaga oo markaasi aan filanaynin. Sannadihii dambe waxay ku guulaysatay dunida dhacdooyinkaas xanuunka badan leh in badan oo ka mid ah in ay ka daawadaan kaamirooyinka, oo waxaa duuba kaamirooyinka ku xiran waddada. Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku soo qaadan doonnana waxaan ku arki doonnaa xilliga dhacdadan ay dhacaysay waxaa duubaya kaamirooyinka ku xiran waddada. Haweenaydan waxaan aragnaa iyada oo ku jirta jawi aad u wanaagsan, waxayna xiran tahay jaakadeeda. Xilligan waxay u socotay meesha lagu daryeelo ilmaha. Iyada oo xaaladdaasi wanaagsan ku jirta, mar uun gadaasheeda waxaa ka soo baxay qof hubaysan, kadibna way dareento, way ka carartay. Laakiinse qofkii wuu ka daba imaaday, wuuna istaajiyey, wuxuuna markaas uu ku dhuftay rasaas. Dhacdadan xilliga ay dhacaysay waxaa qaabkaas u duubtay CCTV-da. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa kuma qofkaasi dhibanaha ee qaabkaas arxandarrada loo ugaarsaday? Waase kuma dilaagaasi sidaas sameeyey? Maxaase ka dambeeya dhacdadan xanuunka badan leh inay dhacdo? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo muhiim ah ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa kanaalka Injineer Cumar. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay walaalaha jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe saar oo ka mid noqo walaalaha quruxda badan ee nagu soo biirayo. Haddii aad hore nolo joogtayna, muuqaalka like saar oo asxaabtaadan u share gareey. Walaalka ayaa muuqaalka waqti badan ku soo bixiyey, ugu yaraan like-taada ku dhiirigeli. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku soo qaadan doonno waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Dhacdadan waxay noqotay dhacdooyinkii ugu saamaynta badnaa magaalada Minneapolis sannadkii 2022-da. Sababta ay dhacdadan saamaynta ay u yeelateen waxay eeday xilliga ay dhacaysay waxaa si live ah u duubtay CCTV-da. Waxyaabo badan oo kaa qarsoon ayaana ku arki doonnaa dhacdadan. Waxaana fariinta qisadeenna ay nooga imaanaysaa magaalada Minneapolis oo ka tirsan gobolka Minnesota. Dhacdadan waxay ku dhacday haweeney loo yaqaano Nicole Verdi. Markii dhacda ay ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 33 sano jir. Haweeneydan xilliga dhacda ay ku dhacaysay waxay ka shaqaynaysay mid ka mid ah goobaha dowladda, waxayna qaabilsaneed in qaybta gurmadka degdega ee isbitaalka dowladda. Haddaba haweeneydan lagu magacaabo Nicole Verdi waxay aheeday qof ku jirta xaalad aad u wanaagsan. Sannadkii 2016-dii waxay dhashay wiilkeeda. Wiilkeeda ninkii ka dhalayna horay ay u kala tageen oo waxaa lagu magacaabay Timothy. Sababtay u kala tageenna waxay aheeday khilaafaad dhexdooda soo galay. Markii ninkaa ay kala tageenna waxay guursatay nin kale oo lagu magacaabo Donovan Ford. Markay ninkaa isguursadeen ayayna shaqadaa heshay. Xaaladdeeduna waxay aheeday mid sidaasi u wanaagsan. Balse taariikhdu markay aheeday 20-kii Abriil sannadkii 2022-da, haweenaydan mar un waxay ka soo baxday gurigeeda, waxayna soo aaday meesha lagu xanaaneeyo carruurta. Haddaba markii haweenaydan ay timaaday waddada jaamacadda Minneapolis oo halka ay ku baakimatay gaarigeeda, waxay soo aaday meesha xanaanada ee markaa canugeeda uu joogay. Waxayna xaaladdeedu ay aheeday mid aad u wanaagsan, mana dareemaynin wax dhibaato ah. Sida aan ku aragnaba muuqaalkan, jaakad madow ah ayay wadataa, si deggan ayayna waddada u socotaa. Halkan ay dhacda ka dhacaysana waa waddada jaamacadda Minneapolis. Meeshay u socoto oo ah halka carruurta lagu xanaaneeyana waxay u jirtaa meel aad u dhow. Sidaa darteedana iyada oo jawigaasi ku jirtay, mar un waxay gashay wax lama filaan ah. Kadibna waxay dareentay qof hubaysan gadaasheeda inuu soo socdaa. Way oroday, qofkiina wuu ka soo daba orday, sida aan ku aragna muuqaalka. Ugu dambayntiina haweenaydan waxay door biday oo maciin biday meel markaasi guri ah oo halkaasi ka dhoweeday. Taasina waxay keentay qofkii haweenaydan soo bursanayey inuu markaa ka daba imaado. Kadibna wuu istaajiyey, wuxuuna ku bilaabay shakhsigaasi haweenaydan inuu sidaa u rasaaseeyaa. Haweenaydan wuxuu ugu tegey qofkaasi meyd ahaan. Shaqsigii markaasi faldembiyeedka geysta waxaan arki karnaa asiga oo soo laabtay, wuxuuna ku soo laabtay waddada. Waxaan arki karnaa markii uu soo laabtay dabadeed gaari madow oo halkaa yiilay ayuu si degdeg ah ku galay, gaarigii ayuuna ku baxsaday. Waxaa la dareemi karaa howlgalkani in uusan fulinaynin hal qof un keliya, sababtoo ah qofkani markii gaariga uu ku baxsanayey, gaariga diyaar ayuu halkaa ku sii ahaa, si degdeg ah ayaana iridda looga sii furayba, sidaa ayuuna qofkii ku sii baxay. Haddaba markii sidaas ay wax u dhaceen, mar un haweenaydan waxaa arkay qof waddada marayay. Qofkaasi waddada marayna waxay aheeday haweenay lagu magacaabo Emily. Emily markay aragtay qofkan dhibbanaa ee halkani jiifaa, waxay deg deg u wacday booliska. Booliskana goobtii ayay yimaadeen. Tillaabada ugu horraysay ay qaadeenna waxay eeday qofkii dhibbanaha ahaa inay halkaa ka wadaan oo ay aadiyaan isbitaalka, halka koox kale oo ka mid ah booliskan ay waraysi ay ka qaadeen haweenaydii dhacdadani ku soo wargelisay. Emily waxay hadalkeeda ku bilowday: "Anigu dhacdadan markii ay dhicaysay kor ayaan ka arkayay, aad ayaan u cabsooday xilligaa. Markii aniga aan arkay xilligaa dhacdadani markii ay dhicaysay, haweenaydan waxaa soo bursanaya qof aan u malaynaya in ay tahay qof dumar ah. Haweenaydan markii sidaas loo dilay ayaan aniga soo baxay, dabadeedna halkan ayaan imaaday oo sidaa ayaan idiin soo wacay. Waxaana u malaynayaa dhacdadan in ay fuliyeen laba qof, sababtoo ah qofka dhacdada fuliyey waxaa gaariga ku sugayay qof kale. Waxaana u malaynayaa qofka dilka fuliyey in ay tahay qof dumar ah." Warbixintaa ayay siisay Emily booliska. Haddaba markii baariyaashu intaaba ay ogaadeen, waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan goobtii ay ka dhacday dhacdada, waxaana halka ay ka heleen saddex qolfoof rasaas ah. Rasaastaana waxay ogaadeen in ay tahay rasaasta laga soo gamo bustooladda loo yaqaano Caliber pistol 380. Markii intaaba ay aruursadeen, waxaa mar un war laga soo sheegay haweenaydii lagu magacaabay Nicole. Nicole waxaa la sheegay in ay ku jirto koomo, welina ay nooshahay. Waxaana ay xaqiijiyeen dhakhaatiirtu rasaasta in lagu dhuftay qaybaha kore ee gacmaheeda ilaa iyo qoorteeda. Haddaba kooxihii dembi baarista waxay sii wateen baaritaankooda si ay ugu guul gaaraan dhacdadan iyo qofkii fuliyeyba. Waxayna bilaabeen in ay dib ugu laabtaan goobtii dhacday ka dhacday iyo kaamirooyinka, iyaga oo taxliilin ku samaynaya muuqaaladii ay duubtay kaamirada. Waxaa la arki karaa shaqsigii fuliyey faldembiyeedka oo si deggan u soo baxay marka ugu horraysa, wuxuuna ka soo baxay meesha gawaarida ay baakiman yihiin. Waxaana ugu dambayntii shakhsigan uu dareemay qofkii asigu uu dili lahaa in uu dareemay, wuu soo cararay, waxaana ugu dambayntii la arki karaa inuu dilka sidaasi ku fuliyey. Haddaba shakhsigan wuxuu ku soo laabtay isla waddadii, waddadaa oo aheeday waddada hoos timaada jaamacadda Minneapolis. Waxaana la dareemi karaa shakhsigaasi inuu galay gaari madow ah oo halkani ku sii sugayey. Gaarigii madoobaa ayuu galay, waxaana markaasi dembibaarayaasha u caddaatay gaariga madowga ah ee dembiilahan uu galay in uu ku jiro qof kale oo la og dhacdada markii uu samaynayey. Waxayna isku dayeen dembibaarayaashu gaarigaasi madowga taarkadiisu inay ogaadaan, laakiin way ku guuldarraysteen. Haddaba markii dembibaarayaashu intaaba ay ogaadeen, ilaa ay haddan wax natiijo ay ka keeni la'yihiin arrintan, waxay isku dayeen haweenaydan backgroundgeeda inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Waxaana lala xiriiray haweenaydan ninkii qabay. Wuxuu sheegay xaaskiisa inay guriga ay ka soo baxday, sababtay u soo baxdayna waxay eeday in ay soo wadato inankeeda oo ku jira meesha lagu xanaaneeyo ilmaha. Kadib waxaa lagu dhahay, waa halkee meeshuu inankeeda uu ku jiray? Halkii ayuu u tilmaamay ninkeeda, kadibna halkii ayay tageen. Meeshii ilmaha lagu xanaanaynayay markii ay tageen dembibaarayaashu waxay bilaabeen haweenaydaasi canugeeda inay halkaa ay ka baaraan. Markii halkaasi baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, waxaa la ogaaday canugii ay dhashay Nicole in uu la joogo aabbihiisa. Waxaana isla markiiba la arkay ninka lagu magacaabo Timothy oo la jooga canugiisa.
Waxaana wax laga weydiiyey, canugan hooyadiisu adiga ma taqaanaa? Wuxuu dhahay, haa, waan aqaanaa, waxaa lagu magacaabaa Nicole, waa xaaskii aan hore u kala tagnay. Nicole xilligii hadda dhacday ku dhacaysay war ma ka haysaa oo rasaasta lagu dhufanayay? Su'aasha ayaa la weydiiyey Timothy. Su'aashaa markii la weydiin, wuxuu dhahay, anigu wax rasaas oo haweenaydaasi lagu dhuftay war kama hayo, xaaladdeeduna waxay ahayd mid wanaagsan markii aniga igu dambaysay. Intaa kadib dembibaarayaashu waxay bilaabeen ninka inay ka shakiyaan, waxayna keeneen saldhigga booliska. Haddaba ninkan markii la keenay saldhigga booliska, waxaa lagu bilaabay waraysi, waraysigaas oo ku saabsanaa waxa uu ka ogaa haweenayda lagu magacaabo Nicole. Wuxuuna sheegay Nicole inay aheeday xaas ay hore u kala tageen. Waxay ii dhashay canuga, canugaana markii ay ii dhashay iyadu waan iskhilaafnay oo waan kala tagnay. Wuxuuna dhahay maalmihii ugu dambeeyey iyadu waxay ka cabsoonaysay shakhsi, shakhsigaas ayaa si joogto u soo wici jiray, waxayna iyadu dhowr jeer oo kala duwan ay ila wadaagtay in ay ka cabsoonayso shakhsi. Ninkeeda xitaa way u sheegtay, anigana way ii sheegtay, laakiinse aniga ma garan karo shakhsigaa iyada soo wacayay oo u hanjabi jiray. Anigu keliya waxaan ogahay iyadoo igu tidhaahday, anigu maalmahan waan cabsoonayaa, dad ayaana i soo wacaya oo ii hanjabaya. Warbixintaas ayuu bixiyey ninkani, laakiinse dembibaarayaashu ilaa iyo hadda ma hayaan wax caddaymo ah oo markaas ay ku ogaan karaan dilaaga. Haddaba si loo helo caddaymo dhammaystiran, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan haweenayda dhibanaha ee lagu magacaabo Nicole iyo ninkan lagu magacaabo Timothy ee hore ay u kala tageen, taariikhdooda iyo backgroundiga ka dhexeeyey labadani qof. Waxaa la ogaaday Timothy iyo Nicole markii ugu horraysay ee isbarteen inay ahayd sannadkii 2013-da. Meeshay isku barteenna waxay ahaday meel ninkan uu lahaa oo dadkuu ku tababari jiray, wuxuuna asiga laacib uu ku ahaa ciyaarta loo yaqaano taekwondo. Halkaa ayay isku barteen labadooda, kadibna waxaa dhex maray haasaawo iyo jacayl. Ugu dambayntiina way isguursadeen. Markay isguursadeen dabadeedna, sannadkii 2015-tii labadooda way iskhilaafeen. Khilaafkaasi dhexdooda soo galayna waxay taasi ay keentay haweenaydan dhibanaha ee lagu magacaabo Nicole ninkan inay go'aan adag ay ka qaadato oo markaa ay ku dhahdo, waa in aad i furtaa. Sidaa ayay ku kala tageen. Markii 2015-tii labadani qof ay kala tageen, bil kadib Nicole waxay ogaatay inay uur leedahay, waxayna arrintii ay u sheegtay ninkii ay kala tageen. Sannadkii 2016-diina waxay dhashay Nicole inankeeda. Sababta Timothy iyo Nicole ay u kala tageenna waxa weeyaan, Timothy wuxuu guriga uu keeni jiray haweenay kale. Haweenaydaasna waxay ahayd gabar aad u daayar oo 18 sano jir ah oo lagu magacaabo Colleen Larson. Gabadhaa waxay ka mid ahayd ardaydii uu tababari jiray, waxaana asiga uu guriga uu keeni jiray xilliga xaaskiisa ay maqan tahay gabadhaa lagu magacaabo Colleen Larson. Halkaa ayuuna waqti kula qaadan jiray. Arrintii ayay ka xanaaqday Nicole, sidaa ayayna ku kala tageen. Markii labadooda ay kala tageenna, guriga wuxuu soo degsaday gabadhii yareed ee lagu magacaabay Colleen Larson, gabadha oo ka mid ahayd ardaydii uu tababari jiray. Haddaba dembibaarayaasha markii intaaba ay ogaadeen, waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan ninkani gurigiisa, waxayna ogaadeen gurigiisa inuu ku yaallaa magaalada St. Paul oo ka tirsan isla gobolka Minnesota. Gurigiisa ayay tageen, waxayna ka bilaabeen gurigiisa baaritaan aad u ballaaran oo qoto dheer. Ninkani gurigiisa waxaa laga helay bistooladda loo yaqaano Caliber 380. Haddaba markii bistooladdan ay gurigiisa ka heleen, waxaa u caddaatay dembibaarayaasha ninkani in uu yahay qofka rasmiga ee ka dambeeyey dilkan, sababtoo ah qolfoofta rasaasta ee laga soo qaaday goobta faldembiyeedka iyo waxaa islahaaday bistooladii laga helay ninkani gurigiisa, taas oo ninkani ka dhigaysa inuu yahay qofka dembiilaha ah ee fuliyey dhacdadaasi foosha xun. Haddaba si ay u sii helaan dembibaarayaasha caddaymo kale oo dheeraad ah, waxay bilaabeen inay ogaadaan ninkani gaarigiisa iyo nuuca uu yahayba, si markaas ay isku aqbalaan gaarigii lagu arkay CCTV-da ee ahaa gaarigii madowga ahaa iyo gaariga ninkan uu leeyahay. Waxaana la ogaaday ninkan inuu leeyahay afar gawaari.
Afartaasi gawaari uu leeyahayn waxaa ka mid ah gaari madow ah. Ninkaasi gaarigaasi madowga in uu leeyahay markay ogaadeen, waxaa wax laga weydiiyey: "Adigu ma leedahay gaarigan aan ku dhex aragnay CCTV-da, weliba xilligii ay dhacdada dhicaysay?" Wuxuu dhahay: "Gaarigaasi madowga ee aad ku aragteen CCTV-da anigu ma lihi. Gaari madow waan leeyahay, laakiin gaarigaas kayga isma lahan. Haddii aad markaasi hadalkayga been aad u malaynaysaanna, waa in aad igu keentaan caddaymo, caddaymaha oo markaasi caddaynaya inay is aqbali karaan gaariga madowga ee aad ku dhex aragteen kaamirada iyo gaariga aniga aan leeyahay ee madowga ah." Laamaha amnigu waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan gaarigii madoobaa ee ninkan uu lahaa. Waxaa la ogaaday gaarigani madowga ee ninkan uu leeyahay in uu soo iibsaday January sannadkii 2022-da. Waxaana la ogaaday gaarigaasi taarkada in laga beddelay maalintii dhacda ay dhicaysay maalintii ka horraysay, maalintaa oo taariikhdu ay ku beegnayd 19-kii Abril sannadkii 2022-da. Waxaana asiga gaarigiisa uu ku xirtay taarka ku meel gaar ah. Intaa markii dembibaarayaashu ay ogaadeen, waxay aad ugu shakeen ninkan in uu ku lug leeyahay dilka, sababtoo ah waxay wax iska weydiiyeen: waa maxay sababta keentay gaarigiisa madowga inuu taarkada ka beddelo maalintii dhacday dhacaysay maalintii ka horraysay? Caddayntaas ayay haystaan dembibaarayaashu. Si ay u helaan caddaymo kale oo dheeraad ah, waxay bilaabeen ninkani in taleefankiisa dabagal xooggan ay ku sameeyaan. Nambar taleefankiisii markii dabagal xooggan lagu sameeyna, waxaa la ogaaday uuna soo match gareeyey maalintii dhacda ay dhicaysay oo aheeday 20-kii Abril sannadkii 2022-da, location number taleefankiisa inuu markaasi soo match gareeyey meeshii dhacdaday ka dhacday, waana waddada jaamacadda Minneapolis. Waa caddayn kale oo muhiim ah. Markii dembibaarayaashu intaabay ogaadeen, maskaxdooda weli waxaa ka guuxaya su'aalo kale oo ay jawaabo u raadinayaan. Su'aashaas ay jawaabta u raadinayaan waxay eeday: dhacdadan waxaa fuliyey laba qofood, qofka dhacdada fuliyey iyo qofka gaariga waday. Waxayna aad ugu shakeen dembibaarayaasha ninkani qofka dhacdada la fuliyey in ay noqon karto xaaskiisii lagu magacaabay Colleen Larson. Waxayna bilaabeen Colleen Larson nambarkeeda inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan. Waxaana la ogaaday Colleen Larson number locationkeedan inuu maalintaa joogay meesha dhacda ay ka dhacda oo eheday waddada hoos yimaada jaamacadda Minneapolis, taas oo caddaynaysa dilkan in ay ku lug lahaayeen laba qofood. Labadaa qofna waxay kala yihiin ninkan lagu magacaabo Timothy iyo xaaskiisa lagu magacaabo Colleen. Tillaabada xigta ee baariyaashu ay sameeyeen waxay heday in ay dabagal xooggan ay ku sameeyaan ninkani gaarigiisa madowga ah. Maadaama ninkani gaarigiisa madowga dembibaarayaashu gacanta ay ku hayaan, waxaa u fududaatay in ay u adeegsadaan gaarigiisa systemka loo yaqaano GPS. Systemka ayay u adeegsadeen. Haddaba ninkani gaarigiisa markii lagu sameeyey dabagal xooggan, iyagoo isticmaalaya baariyaasha systemka loo yaqaano GPS ee loo isticmaalo gawaarida, waxay ogaadeen ninkani gaarigiisa madowga inuu maalintaa joogay meesha faldembiyeedka uu ka dhacay. Waa caddayn kale oo dembibaarayaashu hadda ay haystaan. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen arrintii ay ka ogaadeen GPS-ka inay sii xaqiijiyaan, iyagoo isticmaalaya kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Markay kaamirooyinka dib ay ugu sii laabteen, dembibaarayaashu waxay ogaadeen gaarigani madowga markii uu ka soo baxay goobta dhacday ka dhacday, waxaa la ogaaday inuu toos u yimaaday ninkani gurigii uu lahaa ee ku yaallay magaalada St. Paul. Kaamirooyinka waddada ku xiran waxay qabteen gaarigii madowga ahaa oo ku sii socda gurigii ninkan uu lahaa. Dabadeedna ninkan wuu soo laabtay, wuxuuna ku soo laabtay gaari kale oo asigu uu kiraystay, wuxuuna yimaaday meeshii markaa canugiisa lagu xanaanaynayey. Waxaana asiga gurigiisa ugu soo tagay xaaskiisii lagu magacaabay Colleen Larson. Haddaba dembibaarayaasha markii xogahaas oo dhan ay soo aruuriyeen oo gacanta ay ku soo dhigeen, waxay soo qabteen oo ay ku guulaysteen ninkani xaaska uu qabay ee lagu magacaabay Colleen Larson. Colleen Larson markii la keenay qolka dembi baarista, wax walba way qiratay, waxayna tidhaahday: "Dhacdadaas waxaa fuliyey aniga iyo ninkayga Timothy.
Waxaana aniga inaan fuliyey dhacdadaas igu qalqaaliyey, fikraddeedana lahaa ninkayga Timothy lagu magacaabo. Sababta aniga dilkaan u samaynay waxay eeday, wuxuu igu dhahay, aniga haddii gaariga aan ka soo baxo oo dilkaasi aan fuli, waa lay fahmayaa. Adiga ayaa qof dumar ah, marka adigoo isqarinaya oo wejigaagana dadaya, waa in aad qaadataa bastooladan caliber 380. Waxaana annaga markii aan imaanay meesha parking lotka ee waddada jaamacadda Minneapolis, halkaa muddo aan ku sugaynay haweenayda dhibanaha ah. Markii gaarigeeda ay soo baakimatay oo ay soo baxday, wuxuu igu dhahay, deg, si tartiib ahna u tixraac, kadibna waa in aad toogataa. Anigana si deggan ayaan u soo tixraacay, kadibna waan ka daba ortay markii ay i dareentay Nicole. Sidaa ayaana aniga aan ku toogtay. Colleen markii intaaba ay sheegtay, Timothy wuu isdhiibi, asigana wuu ku raacay hadalkii ay sheegtay. Intaa kadibna dembibaarayaasha Timothy waxay weydiiyeen, maxaa kugu dhiirigeliyey haweenaydaas aad hore u kala tagteen ee lagu magacaabo Nicole in aad dilkeeda fulisa? Wuxuu dhahay, iyadu waxaan doonayay in aan ka qaato canuga oo toos aniga aan ula wareego. Dhowr jeer oo kala duwan ayaan maxkamad iyadu aan isla tagnay, wayna iga gar lahaatay. Oo markaa anigu waxaan doonayey canuga inaan toos ula wareego oo aniga gacantan ku hayo, laakiinse iyadu way diidday. Xitaa aniga haddii aan dhahay maxkamadda nin kale ayay haweenaydan la joogtaa, canugeydana ma u rabi, way iga gar yeelatay maxkamadda. Wax caddayn aan waa lagu waayo oo canugeeda inay dhibaatayso ah. Anigana arrintii ayaan ka xanaaqay, waxaana go'aan aan ku gaaray iyada oo dhan in aan dilo, dabadeedna canugeeda aan la wareego. Sababta ayaa ka dambaysay in aan haweenayda dilkeeda aan qorsheeyo, sidaan ugu dambayntii dilkeeda aan u fuliyo. Intaa kadib waxaa laga yaabaa, saaxiibayaal, dhammaantiinnaba su'aal inay maskaxdiinna ka guuxayso. Su'aashaasna waxay tahay, haweenayday dhibanaha ahayd ee lagu magacaabay Nicole xaaladdeeda ka warran, ma dhimatay mise weli way nooshahay? Oo waxaan ogeyn iyadoo isbitaalka ku jirta. Haweenayda lagu magacaabo Nicole marba mar ka sii dambaysa xaaladdeedu way soo fiicnaanaysay, waxaana maxkamadda lala sugaayey labadan qof ee dembiilayaasha ah ilaa Nicole xaaladdeeda caafimaadka ay okay ka soo noqonayso. Nicole xaaladdeeda caafimaadka markii okay ay soo noqotay, labadan qof maxkamad ayaa la soo saaray, waxaana lagu xukumay ninka lagu magacaabo Timothy 18 sano xabsi ah, halka Colleen Larson lagu xukumay 16 sano xabsi ah. Nicolena way ka mahad celisay dadaalkii markaas ay sameeyeen dembibaarayaashii booliska, iyo sidoo kale waxay sheegtay inay cadaalad ay heshay. Halkaa ayaana ku soo gebagabaynaynaa dhacdadii xanuunka badan laheed ee ku dhacday haweenaydan lagu magacaabay Nicole. Inkastoo ay badbaado oo weli ay nooshahay, haddana waxay ahayd dhacdo saamayn mudan oo kaamirooyinka si live ay u duubeen markii ay dhacaysay. Haddaba su'aal ayaan ku weydiinayaa adigu daawade, maxaa kugu yaab badnaa intaad daawanaysay dhacdadan? Insha Allah aragtidiinna comment hoos inaga soo qora. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo share aa dhahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.